Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka ood hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Sky Cable TV. Barnaamijkeennan oo noqonaya xalqadii 14aad ama barnaamijkii 14aad oo xidhiidha oo aynu kaga hadlayno soomka iyo caafimaadka, waxaynu maanta iyo caawa ku eegi doonaa, haddii Ilaha yidhaaho, xidhiidhka ka dhexeeya soomka iyo xanuunka la yidhaaha macaanka ama sonkorowga ama xanuunka la yidhaha kaadi macaanka. Xanuunka la yidhaha kaadi macaanka ama diabetiska la yidhaaho waa xanuun soo jireena oo dunida muddo dheer ka jiray ama xilli hore kasoo bilaabmay. Waa xanuun guud ahaan dadka dunida jooga aad iyo aad ugu soo badanaya. Waa xanuun runtii aan laga bogsan oo khatar badan. Xanuunka la yidhaha macaanku wuxuu ku jiraa xanuunada aan la isqaadsiin ama qof aanu qof kala qaadsiin karin ama aanu ku daarin karin. Xanuunka la yidhaha macaanka guud ahaan tirada dadka qaba dunida waxaa lagu qiyaasaa 392 milyan oo qof guud ahaan dunida oo dhan. Wadamada Islaamka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 90 milyan oo qof inay qabaan xanuunka la yidhaaho macaanka, kaasoo xilligan barakaysan ee Ramadaanta ay usoo gashay bishii barakaysnayd ee Ramadaan iyagoo qaba xanuunka la yidhaha macaanka. Xanuunka la yidhaha macaanku wuxuu qofku dareemaa calaamado kala duwan. Dadka qaar baa dareema haraad badan, dadka qaar baa dareema gaajo badan, dadka qaar baa dareema tamar daro, dadka qaar baa dareema qofku inuu samaynayo jidhkiisa kaadi badan ay ka baxayso ama kaadi badan. Dadka qaar baa dareema muruqyada jidhka oo dhan inay wada xanuunayaan, khaasatan habeenkii oo kale ama xilliga qabowga oo kale marka la galo. Dadka qaar baa dareema in difaaca jidhkoogii uu hoos u dhacay ama uu yaraaday. Waxaa kaloo xanuunkan qofka biniaadamka marka uu ku dhaco uu daciifiya dhammaan xubnaha jidhkiisa oo dhan. Xanuunka la yidhaha macaanka waxaa la yidhaahaa waa sida daxal bir ku dhacay oo kale. Marka birtu siday doonto hadday u adkaato, haddii daxal ay yeelato, si yaro fudud bay u jajabaysaa. Jidhka biniaadamkuna waa noocaas oo kale. Qofka biniaadamkii markuu muddo dheer xanuunka la yidhaha macaanka uu lahaado, waxay u badan tahay jidhkiisa meel aanu saameyn ku yeelanaynin ma jirto, hadday noqoto araggii, hadday noqoto habdhiskii dhiig wareega, hadday noqoto xubnihii kale ee muhiimka ahaa ee hadday noqoto keliyaha ama beerka ama sambabada ama maskaxda qofka. Xanuunka la yidhaha macaanka waxaa loo qaybiyaa qaybo fara badan buu leeyahay. Waxaa jira macaan ku dhaca carruurta da-doodu ka yar tahay 14-ka sano oo la yidhaha juvenile diabetes. Waxaa jira xanuun ku dhaca dadka da-doodu 20 sano ka weynta oo la yidhaha maturity onset diabetes. Waxaa jira xanuun ku dhaca xilligay gabadha uurka leedahay oo macaana oo magaciisa la yidhaha gestational diabetes. Way fara badan yihiin xanuunada macaanka ee biniaadamka ku dhaca. Macaanka kiisa ugu badan xagga tirada, waxyeelo badanna jidhka biniaadamkaa gaadhsiiya, waxaa magaciisa la yidhaha diabetes mellitus, waana nooca loo qaybiyo nooca koowaad iyo nooca labaad ama type 1-ka iyo type 2-ka. Si kale haddaynu u dhigno, waxaa kaloo la odhan karaa macaanka nooca u baahan irbadda ama qofku irbadda aanu ka maarmi karayn oo la yidhaaho IDDM ama insulin dependent diabetes mellitus, iyo nooca qofku aanu irbad u baahnayn ee dawadii afka laga qaadanaya qofku uu u baahan yahay oo la yidhaaho NIDDM ama non insulin dependent diabetes mellitus la yidhaaho. Marka xanuunka nooca ugu badan macaanka waxaa magacoogisa ama waxaa magaciisa la yidhaahaa diabetes mellitus baa la yidhaha, waana nooca loo qaybiyo nooca koobaad iyo nooca labaad. Xilligan Ramadaanta lagu jiro waxaa jira dad badan oo ay u soo gashay Ramadaan iyagoo qaba xanuunka la yidhaha macaanka. Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxa weeyaan, qofka macaanka qabaa ma soomi karaa mise ma soomi karo? Waxaynu leenahay qof kastoo macaan qabaa qofka kale wuu ka duwan yahay, qofna qof lama mid aha. Waxaa laga yaabaa dadka qaar baa macaan keliya ka qaba, dadka qaarna macaanka waxa u raacaa xanuun kale, ama dhiikar buu leeyahay baa laga yaabaa, ama keliyaha xanuun ayaa laga yaabaa, ama subag buu leeyahay baa laga yaabaa, ama gaasir xun baa laga yaabaa qofkaasi inuu leeyahay, ama xanuunadii kale maskaxda ayaa qofkii u raacday ayay u badan tahay. Haddii qofku uu qabo xanuunka la yidhaaha macaanka oo keliyata, waxay u baahan tahay qofkaasi si uu u soomo inuu la tashado dhakhtarkiisa. Xirfadlayaasha caafimaadku waxay u badan yihiin qofku hadduu macaan keliyata qabo oo macaankiisu aanu ahayn qofka macaanka isagoo qofku sooman marna kacaya marna dhacaya, ee uu yahay macaan degan oo qofku marka uu soomo aan hoosna u dhacayn korna aan u kacayn, qofkaasi wuu soomi karaa hadduu qofku qabo macaan keliyata. Inkastoo ay u baahan tahay in qof kasta oo macaan qaba uu la tashado Dhakhtarkiisa ama xirfadlihiisa caafimaad oo xaaladiisa la eego, maadaamay bini aadamkii kala duwan yihiin. Haddii laakiin qofku uu qabo xanuunka la yidhaha macaanka, xanuuno kalena qofkii u dheeryahay ama daawooyin kalena qofkii uu qaadanayo, qofkaasoo kale waxaa u fiican inuu naftiisa aada u ilaaliyo. Inuu soomi karay inaanu soomi karayna waxaa go'aaminaya dhakhtarkiisa. Dadka macaanka qaba ee la doonaya bisha barakaysan ee Rabadaan inay soomaan waa dadkaa iska xajinaya ee maalin markuu soomo, 2 cisho markuu soomo, uu arkayo in jirhkiisii uu ka faa'iiday. Waxaa jira dad badanoo macaan qaba oo marka ay soomaan way ka faa'iidaan, oo waxaa kor u kaca habdhiskii dhiig wareegooga ayaa badanaya, qashin saarkiibaa badanaya, oo qofkii markuu macaan qabay marka uu soomo qashinka ugu badan ee jirkiisa ka baxaya qofkaasi uu ka faa'iidaya waxa weeyaan glucoskii ama sonkortii zaa'idka ahayd ee jirkiisa ku jirtay way ka baxaysaa. Wax alla wixii subag oo dhanna jirkiisii way ka baxayaan, cusbooyinkuna jirkiisii way ku yaraanayaan. Isla markaana waxaa laga yaabaa ay u badan tahay in dheecaankii sonkorta kantarooliyey ee magaciisa la oran jiray insuliinta, qofku marka uu sooman yahay dheecaankaasi markaa uu bato, taasina qofka ay u saamaxdo in soomkii uu ka faa'iido, ama si kale haddaynu u dhigno, qofku soomkii uu ku hakiyo ama uu ku kantaroolo sonkortiisii sarraysay. Waxaa jira dad badan oo macaan qaba oo soomka ka faa'iida, hadday noqoto in miisaanka ay ku dhimaan, hadday noqoto in soomku uu noqdo qashin saar, hadday noqoto in soomku uu ka caawiyo dawadii ay qaadan jireen inay wanaagsanaato. Waayo markastoo calooshu marnaato oo qofku uu aftirka kadib ama suxuurta kadib qofkii uu dawadii qaato, waxay u badan tahay habkii dawadu ay u shaqaynaysay ama waxtarkii dawadu inuu kordho ama uu bato. Waxaa jira dad badan oo xilliga ay macaanka qabaan ee soomka lagu jiro, dadku markay soomaan, waxaa jira dad badan oo firfircooni ka qaada oo markii hore aan lahayn firfircoonida zaa'idka ah. Waxaa jira oo kale dad badan oo macaan qaba oo aan soomi karin. Haddaba waa kuwee dadka macaanka qaba ee aan soomi karin? Dadka macaanka qaba guud ahaan ee aan soomi karayn shan qof ayaynu kusoo koobnaa. Haddaad macaan qabto oo dadka aad ku jirto, caafimaad ahaan kuma wanaagsana inaad soonto. Qof kastoo macaan qaba oo marka uu soomo macaankiisu uu kaco marka uu iscabiro ama xaaladaha qofka uu ku sugan yahay, qofku hadduu arko macaankiisu inuu kacay, hadduu is arko, qofkaasoo kale waxaa u wanaagsan inuu iska afuro. Qof kasta oo macaan qaba oo xilligaa uu sooman yahay macaankiisu deg deg u dhaco ama macaankiisu markasta uu yahay macaankan dhaca, qofkaasina uma wanaagsana inuu soomo. Qofka saddexaad ee macaanka qaba ee ayaan la doonayn inuu soomo waxa weeyaan qofkii macaanka qabay ee fuuqbax ku dhacay. Tusaale ahaan shuban badan buu dareemay ama wuu matagay oo kale ama wuu fuuq baxay oo kale, qofkaasina soomkii ma sii wadi karo oo ma soomi karo. Qof kasta oo macaan qaba oo xinjirta jirkiisu ay sarreyso ama xinjirowga jirkiisu uu badan yahay oo uu ka badan yahay 450,000 oo xinjir uu ka badan yahay, qofkaasina ma soomi karo, maadaama jirkiisu xinjirtu ay aad ugu badan tahay, islamarkaana xanuunka la yidhaahdo macaanka uu qabo. Qofka shanaad ee ugu dambeeya ee macaanka qaba ee aan soomi karin waxa weeyaan waa qofka keliyuu xanuunaya. Haddii qofku keliyuu fadhiisteen ama shaqadii kelidu ay yaraatay ama qofku keliya xanuun xun uu leeyahay islamarkaana macaanu raaco, qofkaasoo kalena waxaa wanaagsan inaanu soomin ee uu iska afuro. Xanuunka la yidhaaha macaanku, qofka bini aadamka macaan keliyata, macaanku hal meeluun ama xanuunka la yidhaha diabetesku hal meeluun ma taagnaado. Xanuunka la yidhaha macaanku wuxuu sababaa dhibaatooyin kale ayuu sababaa, oo qofka haddii macaan ku dhaco, sababta loo leeyahay dawada joogtee maaha qofku inuu dawadii xanuunkii kaga bogsanaya maaha, waa in dawadani ay samaynayso xanuunadii kale ay ka hortegayso. Haddii qofku uu dawada si wanaagsan u qaadan waayo ama macaanka xanuunkaa qofkaas uu la saaxiibi waayo, aada isku ilaalin waayo, waxay halis u tahay in macaankii dhiigkar ku sababo, wuxuu halis u yahay inuu subag yeesho, wuxuu halis u yahay in keliyuhu fadhiistaan, wuxuu qofkaasi halis u yahay xanuunadii kale jidhka ku dhacayay ee aan laga bogsanayn. Waxaynu kula talinaynaa tala caafimaad qof kasta oo xanuunka la yidhaha macaanka qaba oo bisha Ramadaan usoo gashay inuu dhakhtarkiisa markasta la tashado ama qofka dawada siinaya dawayaqaanka ula tashado, inuu cunto dheelitiran isticmaalo. Markaynu leenahay cunto dheelitiran qofku ha isticmaalo, qofku waa inuu biyo iyo brotiin iyo cuntooyinkan khudaartee macaan qofku isticmaalaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofkaasi hadduu isleeyahay waad fuuq baxday, Inuu biyo badan isticmaalo, because qofka macaanka qabaa wuxuu u baahan yahay jirkiisu biyo badan si keliyiisuna aanay dhaawac usoo gaarin. Marka qofkaasi waa inuu sharaab badan iyo biyo badan isticmaalaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofkaasi inuu garaaca wadnihiisa markasta ilaaliyo. Hadduu israha garaaca wadnahaaga hoos u dhacay, waa inuu aada uga fikiraa inaan soomka la sii wadi karayn. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu dawadiisa ilaashado, waayo dawadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii maalintii uu hal mar qaadanayay, ama aftirka kadib uu qaadan doonaa ama suxuurta kadib uu qaadan doonaa. Hadduu maalintii laba jeer qaadan jirayna, wuxuu isticmaali doonaa afurka kadib iyo suxuurta kadib. Waxaanu u dhexaysiin doonaa markuu cuntada cuno 30 daqiiqo, hadday noqoto irbadii la isku mudayey iyo hadday noqoto dawadii afka laga qaadanayaba. Barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka, xalqadii 14aad intaasaynu kusoo gabagabinaynaa. Waa inoo barnaamijkan iyo barnaamijka xiga insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.